Soomkii haddii aad ogaatay sida uu ku asaxayo, waxyaaba aadaab oo fara badan oo inaad ilaaliso sunan ah, ajirka soomka iyo darajadiisana kor u qaadayaa jira. Inaan aadaabta sunanka Ramadaanka marka aad sooman tahay ayay waxoogay ka sheegaynaa habeen iyo maalinba, si qofku fursaddan iyo munaasabadan sida ugu badan uga faa'iidaysan karo, ajirka ugu badanna soomkiisa iyo bishiisaas uu u heli karo, u kasban karo. Bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, guud ahaan qofka waxaa laga doonayaa arrinta koowaad inuu khayrka badiyo, dembiga iyo macaasidana iska yareeyo. Labadaba arrintaas nusuusta sharcigu way ku tilmaantay. Mar Ilaahay qur-aankiisuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi soomka dhanba ujeeddada ugu weyn cunto iyo cabbitaan baa la daayey ma aha, ee waa Ilaahay cabsidiisa inay qofka qalbigiisa ku weynaato wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waar dadkii Ilaahay rumeeyeyow, wixii inay rumeeyaan looga baahna dhan rumeeyeyow, soomku waajib buu idinku yahay, waa laydinku waajibiyey sida ummada idinka horreeyaba loogu waajibiyey. Maxay tahay ghaayada iyo xikmadda iyo hadafka soomka loo waajibiyey? Lacallakum tattaquun, Ilahay inaad ka baqdaan baad mudan tihiinoo aad taqwadii kasbataan. Soomku runtii sir cajiib buu leeyahayoo waa acmaasha sirta ah buu ka mid yahay ee qofka iyo rabbigii ka dhexeeya. Guri baad gelaysaa, meel duuraad maraysaa, cuntadii iyo cabbitaankii cid bini aadam oo ku aragta ma leh, cid ku garanaysa oo ku ag joogta ma leh, laakiin Ilaahay dartii baad u daynaysaa adoo keligaa ah. Maxaa kugu xambaaraya? Damiirka iyo iimaanka iyo damiirkaaga islaamnimo baa kugu xambaaraya inaad og tahay Ilaahay inuu ku arko oo ku taalacanayo, cuntadii iyo cabbitaankiina Ilaahay dartii aad uga tegayso. Arrintaa waxaa dheer, waxaa la isfaray in la daayo waa wax noloshii lafdhabarteedii ah. Haddiiba wixii noloshii la'aanteedii aan la noolaan karin aad Ilaahay dartii uga tagtay, wixii kale noloshuba u baahnayn kasii mudan Ilaahay dartii inaad uga tagto. Tan haddaad Ilaahay dartii uga tagtay, soo dembiyadii kale iyo wixii xaaraantinimeeyeen Ilaahay dartii inaad u daysa maaha, lacallakum tattaquun. Haddiise aad tiraahdo anigu Ilaahay waan ka baqayaayo Ilaahay dartii baan cunto iyo cabitaan u dayn, kow, wixii kaba liitay ee ka hooseeyeen noloshaba waxba kaga jirin oo xan iyo xaaraan iyo dembi iyona dayn maayo, dee alla kacabsigii kanaad u daysay kan kuma jira miyaa? Manaa qalbigaaga iyo damiirka, soonkaagu ma dhaqacaadiyo dhaqan baa? Soonkaagu ma hidda raac baa? Soonkaagu ma dadka iyo dariiqaad ka cabsanaysaa inaad cuni weyd, inaad cunto kaga cabsanaysaa iyo ceebe? Ilaahay cabsidii hadday tahay qalbi ka soo fushay oo dembiyadan kale may kaa reebto. Saa darteed buu nabigu sala allahu aleyh alih wasalam waxa uu ku yidhi xadiid Abi Hurayra oo Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku warinayo, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkan ereyga dembiga ah iyo ficilka dembiga iyo dhaqanka dembiga iska dayn, Ilaahay waxba ugama baahna cunto iyo cabitaankiisa inuu iska daayo, waxba ugama baahna. Cibaadaadkaba taqwo Ilaahay baa loogu talagalay. Haddaynan damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo dhaqankaaga iyo xubnahaaga iyo camalkaaga cabsi Ilaahay ku reebaynin, ood sigaarna ku afurayso, sigaarna ku saxuuranayso, habeenkiina qaad ku caweynayso, bannaanka tumashi iyo riwaayadana habeenkii oo dhan aad aadayso, ama aad filimaan daawanayso, maalintii oo dhanna dadka aad xamanayso, ribe iyo xaaraanna aad ku jirayso, aw cabsidii Ilaahay aad sheeganaysa, warkaagu inuu been yahay baa halkaa ka muuqanaysa. Haddaba way mudan tahay waxyaabaha qaarkood inuu qofku dib u xisaabtamo. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah.